Ma laga yaabaa commentiga dadka waxay soo qoraya inay run tahay? Maybe ma laga yaabaa oo yacni choiceka adaa iska leh dhinacaa noqonaysa adaa.
Waaba runtoobe, maxaad moodaysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtiin, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maxaa nii wadaa maanta? TikTok le dhiiqada TikTok oo mar walba arrin ka yaabis aad ku arkayso. Gabadha oo TikToka istimcaasho, Farta Xaaji la dhahayo, oo meesha ku yaabtay fadhiso. Gabadhaas wiil yar oo markay wareysatay magaciisa Ismaaciil la dhahayo ayaa livekeeda soo qabsaday. Wallaahi markay wada hadlayeen liveka TikToka, aniga wiilka dhalinyarahda kuma mashquulsaneen, waxaa ku mashquulsanay gabadha see u yaabtay meeshay u fadhiisatay. Afkay qabsatay, way yaabtay. Wiil yar oo dumar dharkeeda xiran, dhurka dharka dumarka xirtay, oo haddana oo leeyahay aniga waxaa liigu xaman jiray markaan yaraay gabar inaa ahay, ninkan gabdhaha shaneeya muxuu ahay la dhihi jiray. Horta kheyr Allah siiyo, waxay dhahdaa aniga magacaan kugu yeeri kara, magacaada ii sheeg. Magacii u sheeg uu u sheegay magaciisi markuu u sheegay ayay dhahday, dharkan bal iska bixi. Dharkiina uu iska soo bixi, khamiisuu xirtay. Yani horta waxaa ku tilmaamo ma garanayo. Allaha soo hanuuniyo, waa nin dhalinyaro ah. Hanuunkana Ilaahay subxaana qaadirka qofku uu la jeclaado siiyaa. Allah soo hanuuniyo. Bal aan isla daawano gabadhaas walaasheenna see u yaabtay, anigana aan u yaabay. Bal idinkana ila daabto.
Kaloo ii dhiman kuwa ila dhasha hadday saa ila dhaqmayaan, maxaa Soomaali kale ii dhiman? Warka isku sheegay.
Magacaaga hore muxuu ahay?
Ismaaciil aan leedhahaa.
Ismaaciilow, dhegeyso. Ani Ismaaciil ma ku dhihi karaa? Ma ka sheekaysanayno. Okay, Ismaaciilow, dhegeyso walaalo. Kowdii horeta xaggee ka bilaabatay? Kowdii horeeto faamilka ma adaa ka qaldanaay oo mataqaanaaye bilaabay sheekadan oo yacni inaa sida saan dumarka camal ula labisatid, ma adaa ka helay oo kadib markaasay faamilka kugu kaceen? Yacni faamilka la iskagama kaakicine, xaggee ka bilaabatay markii horeeto sheekada? Ma kow markaa bilaabaysay ahayd waxaan?
Maxay ka bilaabatay faamiliga sheekada marka maalinta TikTok soo galay oo maalinta qolka Daahir Cali uu soo qabsaday. Intaasay balaayo dhan bilaabatay. Weliba walaashii iga weyn maxay igu dhahday, anigu reerkaygina ina weligeyba inaa anigu iska waa iska taqaanaa wiilasha nimo naaga lagu xanto iyo nimo naag iyo sidaan waa iska taqaanaa dee wiilashana naaga shaneeya waa iska garanaysaa ma Waxyaabaha lagu daleeciyo.
Sax sax.
Anigu weligeyba waxaasa lagu dhihi jiray. Weliga waxaa igu jiray wiilkan wuxuu laafiyoodaa sida naagaha camal, muxuu sidaan u suubiyaa, sida naag naag camal weeyaan. Anigu weliga waa lagu xaman jiray. Laakiin inta ay indhahooda ku arkeen bay ahayd oo maalintii TikToka laygu arkay ee reerkaygii ee wada afka isku qabsaday aan kaftanka ka xiray.
Sax, shaashada 100,000 markaa ka xirtid, commentiga waa furayaa.
Aniga
100,000 geeya, guys.
Anigu markii dambe
Soo qadka nuugu fiicnaado.
Kaftanka aniguna reerkan ka xira ma ahayn. Weliba walaashay maxay igu tiri, qolka soo qabso, qolka Daahir Calasow maxaad ku dhahdaa? Daahir Calasow baa ku dhahay dharka naag soo xidho oo dharkii naagaha kuu xidhay bay igu dhaheen.
Ma asagaa kuu xira markii horeeto?
Markaas waa May. Anaa isku xirtay isii ma.
Okay. Kaafiso ay soo codsanayso, waxaan leeyahay muudgal.
Reerkayga inaan
Kaafiso, muudgal, muudgal. Kaafiso, kaafiso, muudgal. Okay, waraysiyaa noo socda, muudgal. Thank you. Muudgal, please.
Soo markii dambe sheekaduse ku dhacday.
Kaafiso, muudgal. Hadhow waxa falaanqa hadhow ha ku ahaato, please muudgal. Bismillah, muudgalaa ku dhaca bay sheekaa socotano. Okay, Ismaaciilow, waxaa ku yidhi Markii kow ah qolka Daahir Calasow soo koraysay, ma dhar dumaraa wadatay mise caadi, yacni dharka raggaa wadatay?
Mid way gashay, way gashay, way Yaaba.
Ma xasuustidoo gabar sigsaame iska soo saarta naase.
Okay, waraa laaci baa tahay.
Haddaad taqaanid
Laacib soo jabayaa tahay adiga, fiiri.
Saa iska soo saartay. Weliba xataa waxay ahayd 2020, 2023gii.
Haye.
Bishii sanadka cusbaay bay ahayd.
Haye.
So aniga waagaas maxay iga ahayd tan, anigana been kuma sheegay, qolka Daahir Calasow aniga muxuu ii siiyey advertisation, muxuu ii siiyey cunsi dadka igu aqaanan. Xataa heer maxaan gaaray xataa magaalada markaa maraya dariiqada in lagu dhaho, "Wow, ala qofkii Daahir Calasow qolkii aan ku arkay aad tahay, wow," in la igu dhaho marka dariiqa marayo. Celebrity baa noqdaybo. To ani Daahir Calasow wax fiican buu ii suubay, celebrity buu iga dhigay, laakiin celebrity wuxuu iga dhigay wax xun. Wuxuna laygu bartay Soomaali, maxaa laygu bartay? Qofkii qolkii Daahir Calasow soo galay iskaalsha inuu naasada gasha iskaashaa iska soo saaray. Laakiin don't worry, wax walba waa adduunyo.
Ah, wallahi funny aad tahay, dhegeyso.
Marka dambeed Majeerteenka maxaan isku soo go'aansanay inaan dembiga dham Daahir saarno, aan ku dhahno Daahira dharka naagaa ii xiday. Reerkayga saas bay igu dheheen suubi. Anigu waxaa qarinaya Waxaa qarinaya ma jirto, waxaan xelinaya ma jirto.
Fiiri, dhegeyso Ismaaciil. Ismaaciil, dhegeyso.
Hee xabibti.
Ismaaciilow, dhegeyso. Majeerteenaan waxba kuu sheegaynin, Daahir Calasow waxba kuu sheegaynin. Wax meesha ku baaba'aya, waxa meesha ku baaba'aya.
War anigu Majeerteenku maxaa Maxaa la dhahaa Majeerteenku? Aniga Abgaal baa nahnay.
War wax meesha ku baaba'aya
Qabiilka Nuux Maxamuud la dhahay Abgaal bay asalkooda waaba Abgaalbo.
Haye, dhegeyso.
Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal, ma maqashay? Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal.
Haye, dhegeyso. Dhegeyso, nin yaroo dhalinyaro xigmad lahaata. Horta meeqa sanaa jirtaa?
Walaalo ee Beauty, yaa ku dhahay marka Majeerteen sheego?
Wuu yahay.
Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal. Gaalgala ma maqashay fartay?
Yaa ku dhahay marka?
Gaalgalo waa maqashay.
Yaa ku dhahay marka? Sug Ismaaciilo, yaa ku dhahay marka sheego Majeerteen?
Gaalgalaha.
Muud ii gal.
Manaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma
Dahablamoodi.
Ismaaciil, yaa ku dhahay marka sheego Majeerteen?
yaal.
Dahablamoodi, muud ii gal.
Gargardami jiray ragaba.
Sug hama, sug hama, farta war baan ogaaday. Yaa ku dhahay marka Majeerteen sheego hataa Abgaal tahay?
Naamanaad ka guuda geedixiir garoowe gaafna kuuma yaal. Boqon maahdaa weligaa ma maqlin miya?
Ma maqlin.
Maasada ma maqlin miya?
Fahmayso.
Ma fahmin, ma fahmin.
Shalaydii Abgaalka naga qaxiyey oo nagu kalifay inaan Majeerteen hoos galno. Ma aad loodinayaa taariikhdeenii? Ma taariikhdeedaan ku baraa?
Hayaa kuu kalifay walaalo? Cafwane, yaa kuu kalifay ina sheegtay Majeerteen?
Ismaaciil, dhagayso, sheeka kuu hayaa. Dahablamoodiyo, sug hal mar. Sheekada ayadaa tartiib tartiib u imaanaysa, Dahablamoodiyo, okay? Fiiri Ismaaciilow, arrintan ilaa meeqa sana camal ah ay bilaabatay? Yacni inaa saa dhinacaas inaa u badatid oo halkaa isku bedeshid, ma 2 sano, 3 sano? 4 sano.
Aniga hadda 2 sano ku dhawaan tahay, 2 sano hadda ku dhawaan tahay.
2 sano 2 sano ku dhawaan tahay. Okay, ma laga yaabaa inaa soo laabatid?
Wiilal badan xataa fartahay, sida wiilka Laandheera la dhahayo, ay wiilal kale inay igu dhaheen qolalkooda, inay igu balamiyeen, ay igu dhaheen waan ku caawinaynaa, dharkan iska soo dhig, waxyaalahan suubi, ee maryaalo badan ee dharkii aan dharkii wixii iska soo tuuray, aan weli marka dharka iska soo tuuray ballanteena la ooyey. Ani xabiibtaana Soomaaliya waan ku daalay, marna inay been ii sheegaan, marna inay ilooyaan.
Okay, dhegayso.
Laakiin anigu waxaan doonayaa
Ismaaciil, sheeka ku hayaa. Ismaaciilow, Ismaaciil, may maqashaa? Telefoonka ma chargerka kaa dhammaanaya mase qadka guriga kaa xun? Yaa?
Telefoonka ku jirano.
May qadka miyaa kaa xun? Qad fiican ma helaysaa?
Chargerka ka baxshay Hadda may maqlaa?
Hadda waa ku maqlaa, xoogaa qadkaa kugu dhegdhegaya.
Insha Allah waan heli karaa qad fiican. Fiican. Qad fiican waan heli karaa. Hadda imika buildingkan ku jiro qadka ka xuno.
Okay, horta xaaladaada xaaladaada
Building ma garanayo aan horta.
Dhegeyso walaal.
Ismaaciil, waay reer waqooyi uga hadlaysaa marka?
Sug hal mar, Dahablamoodiya, hal mar ii sug yahay.
Bal weydii su-aashaas.
Ismaaciilow. Ismaaciil.
Xaalad xunaa ku jira.
Waa ku wareysanaya, xaaladada qadka iska hagaaji bal.
Soomaali reerkay.
Okay.
Xun baa igu jirta de, qadka qad xumanaanta, xaaladda xun baa ii keenayso, xaaladda xun baa ii keenayso. Maanta nin saaxiibkayga inuu aniga maanta naagii aniga maanta isu kala jeebtaa.
Ismaaciilow, xaaladaada nafsiyan Hadda miyuu ku jirtaa?
Lagu nool yahay.
Kuma arka dee, kuma arka, wuu kugu dhege. Ismaaciil.
Hadda iminka mii jeedaa?
Hadda waa kuu jeedaa, meel fiican saa U meel fiican, walaalo.
Suu yahay? Hadda mika ma fiican yahay?
Yes, haddeertaa waa fiican tahay. You look handsome wallahi, Ismaaciilow. Danta meesha ku geysay dhib ma laha, laakiin waa noo soo laabanaysaa, problem ma jire.
Aniga hadda imikadan waxaa dhan waxay igu kalifay xataa islaanta dhashaxda telefoon inay iga qabato xataa ima quurto.
Haye.
Walaal.
Telefoonka in la iga
Ismaaciil, waa luqada lahjada waqooyiga ku hadlaysaa adoo Abgaal ah.
Abaa, lahjada ha noo dambaysee, sug bal. Ismaaciil, hadda xaaladaada nololeed ka sheekay bal. Iska dhaafe bal, ha ii dambeeyaane reer waqooyi iyo mataqaanaaye qabiil iyo waxaa inta naga dhig, walaalo. Ninkaa hadda aa la nooshahay, yacni bal okay, as in wife and husband camal aa u nooshiin, soo maaha?
Mhm.
Yes.
Waa nin waalan.
Asna waa ninkaaga, adna naagtiisii yaa tahay miya? Ma sidaasa, Ismaaciil? Taas wey dantaa kugu kaliftay. Yaa Ismaaciil, muudka ka soo bax, codkaaga lama maqlee.
Halo, haa xabiibtiye, odagaygaan la hadlayay.
Okay.
Xabiibtiye, nafti nafti ilallah, nafti ilallah bay igu keentay baan ku dhahay.
Ismaaciil, inaad soo laabatid ma laga yaabaa haddii lagu caawiyo?
Anigu waan soo laaban karaa.
Haddii iska dhig horta bahlaha iska kala yareeyo. Manaasiya soo durat wax meesha kasoo kukuusan. Alla, adigiyaaba shan far adigiyaabana dheereeyaba, Ismaaciilow.
Sug, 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 anaa ku haye.
Maxaa ku jira meeshaa? Bal naga dabageli.
Lagama xirayo maahano.
May, lagama xirayo. Bal na tus bal, maxaa meesha ku jira? Kasi ka kaamirada bal.
Meesha doonay.
Okay, finaanad gasho marka, finaanadaada gasho walaal, finaanad yar gasho. Ismaaciil, iska dhig saakadan. Mise khamiis waaye? Waxaa khamiis baa gashatay. Good.
Haye.
Very good, very good, very good, Ismaaciilo.
Haaba, waan gastee.
Very good. Ka sheekay walaal sidaa u qurux badan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiil buskudaa tahay, buskud. Alla, wallaahi oo bilaahi tallaahi, aad baa u qurux badan tahay. Bal ka sheekay ninka indhaha waaweyn leh.
Danta ya xabiibtee, danta danta danta, moogtaa adduunkan wax walbaa ku jirtay. Adduunka waxaa loo dhahay waa baahana, bakti waa loo cunaa. Yaa xabiibtee, adduunkan wax walba waa la arkaa, laakiin anigu wallaahi bila Soomaalidan anigu inta ku daalkan waa ku daalay. Qaar wallaahi bila tala, qaar xataa waxay igu dhaheen xataa diinta nooga bax, igu soo dhaweynayeen. Walaa xabiibtee, Soomaali meeshan qurbaha wax ku nool ma jirto, wax dhintay baa ku nool. Wax marna black triangle ya.
Dhegeyso. Hadda haddaa lacala ninkan ka tagto oo noloshaada dib usoo cusboonaysiisato, amuu dhibaatooyin iyo wax kuu geysanayaayo, gada soo raadsanayaayo, yacni farahaasoo kaama qaadayo haddaa ka dhamaatid. Waa ku nacay haddaa dhahdada gurigiisa oga tagtid, soo faraha kaama qaadayo?
Hadda imika anaa dulsaar kuwe anigu mar hore haddaan ka bixi lahaa asiga ma ilaadsan lahaybo, meeshaan ku noolahayba xataa saa ma garan lahay.
Sigaarka walaal ka dug, lifekaa lagaa xirin, sigaarka ka dug.
Meesha aan ku noolahay asiga ma garanayo.
Haye, qiiqi naga fogaya, laba mar jijida iska tur, iska tur, qiiqayo naga xirin lifeka.
Asiga baa garanaya meesha joogo yaa xabiibtiye.
Waa
Hadda ibika haddaan anigu meel aan aado ma garanayo, because anigu maanta asiga i caawinayo, asigaa maanta isxaan ii faliyo. Aniga maanta waan ka marnaa.
Asaga ka hor mid kale saaxiib mala soo ahayd?
May, inta ka hore anigu anaa saacidayay, anaa shaqaysanayay intii yarayd shaqada dowladda inta isiiso xaalaha yar anaa isku dabarayay.
Guri ma deganaa jirta marka keliga?
May. Anigu inta ka hore anigu hooyaday baa lacag sii jiray, guriga hooyaday baan ku noolaa.
Guriga hooyadaa ku nooleed. Guriga hooyadaa marka lagaa soo buriyey kadib ninkaana u imaatay?
May, kastoo xoogaa gabdhaha asxaabaan la noolaay, waa isfahmi weynay markaas inta.
Maalin baa life kaaga daawaday, ayaamihii koo waa soo gelgelaysay. Anoo iska sii mare tabtaasi soo qorayeen, waa nin, waa nin, waa nin, ayadoo la dhahayo baa lifekaaga liisoo sheergareeyay, waa daawaday. Marka anaa arrimo kale igu furnaayeen, saa'id kuuma sii fiirin, moogtahay. Gabar yar baa ku meesha fadhiga aa fadhiisaa life kaga jirtay, gabar yar baa meesha kusoo orday, nayaa ka tag kaamirada aa dhehaysay. Gurigaas yaa iska lahaa aa joogtay?
Gurigaas gabadhaan ka bartay TikToka iska laheed oo ay caawisa ilmaheeda yareen ahayd.
Marka iyadu waa isku soo dhacdeen, waa kasoo tagtay.
Haa, waan isku soo dhacnay, way kari weysino because ani qof social media iska soo Galgala ahayd, iyadana qof nolosheeda private ay rabtino.
Walaalo, haddii hadeertaan wax laguu aruuriyo, horta sharci ma haysataa?
Anigu haystaa sharci.
Itus.
Anigu sharcigeeda mar hore.
Sanaaba tahayba.
Haa.
Okay, criminal lama tihid oo dembi waxba maadan gelin?
Reerkayga dembiye qaar ii qoreen, laakiin sidaas.
Maxay kuu qoreen?
Hooyaday reerkayga walaalay maxay ii qoreen inaan hooyaday gacan u qaado. Taasayba ii geliyeen marka keiska courtka.
Okay, booliisa markaa imaaday.
Anigana markii dambe waxaan ku dhahay anigu maxaan
Shaashada guys hala garaaco, waa inii furaya commentiga. Shaashada garaaca, 200, 300 hala gaarsiiye. Maxay igsoo fiirinaysiin? Shaashada garaaca.
Taraaniskii baan ku dhahay anigu qof maxaan ahay shakhsiyadiisi bedelay, maadaama shakhsiyadeeda igu necban yihiin sidaas. Anigu ma maalinta la xirayay xataa maxaa qaybta marka laigu xiray xataa qaybta naagahan galay midka. Qaybta nimanka laiguma xiray. Waxaan dhahay anigu naag baan ahay oo sidan baan
Wala saasa maya, saasa adna kuu ammaan badan, fiiri horta.
Aniga been kuma sheegay, aniga qiilaan ka raadinaya xagga naagaha because anigu ma doono in nimanka meesha nimanka laigu xiro.
Because of haddii meesha nimanka lagu gey lahaa, walaal, waa laisku kaa furi lahaa adiga. Hadda run kuu sheegaya. Zaa'id baa u weylahayd ninnimadaada.
Walaahi fartahay been kuma sheegay, gabdho Soomaaliya walaahi jeelka kugu bartay. Laba gabdhood oo Soomaali oo sideeda camal iska waalwaalan.
Walaa qof qalbi fiican baa tahay, haye.
Walaahi bilaa tilaa asxaabaa noqonay. Gabar midoo gabar saaxiib maxay igu tiri, waxay tiri maadaama waa ku xumahay reerkaaga inay saan kuu galay, waxay dhahday ani jeelka markaa ka baxo guri keligaa deganahay, gurigeyga waa kaasa, gurigeyga iska degnaa way tiri. Gabadhi markaasaa bartaba kastoo bilay xirnayd, bishii ay xirnayd gurigeeda keligayaan ku noolaay. Markay soo laabatay naagti balaayayba la soo laabatay oo masiibi naagti maxaa arkayba markay soo laabatay khamro yar isku taabatay, dhac isku siisay, wejiga ii bedelatay. Ilaa markay jeel ku jirta balwad ma haysanin, ma ogtahay?
Hadda ma gurigan unbaa ninkaa la joogtaa mise waa baxbaxdaayo, mataqaanaaye, ii sheeg xoogaay yaa meelaha magaalada waa aadaa?
Ani xabiibti business baaba lahayba, barfuunaha gadgadi jiray.
Reed, haye.
Aan anu meeshan dalaani kuma shaqaysan jirin. Laakiin aniga hadda imika ninkan wax ani igu keenay waa danta igu kaliftay.
Wallaahi been kuma sheegayo, niman badanna waa arkay luuqa iisoo galaan oo igu dhaheen, "Maanta walaalo waa ku caawinaynaa, sidaan baa kugu nahnay." Markadi markay luuqa iisoo galaan waxaa lagu dhahay, "Walaalo, gabar maana bartid ama adigu maana isku keensin."
Nimanka ma Soomaaliya?
Yes.
Haye.
Ani waa duubay.
Haye.
Waaban duubay, waan ugu jinaa kala imaa ujeedaa maalintii faarka laga rabo waan soo saaray, laakiin ma anigu qof bini aadan lagama yaabo inaan maanta gardaro inaan ku beero.
Ismaaciil, run ii sheeg, hal mida ku weydiin, may hal mida ku weydiinaya.
Yes. Luuqa haddaan soo gashay anaa kusoo dirayo.
Okay.
Anaa yaabay adaa.
Haye, hal mida ku weydiinaya. Wax walba ma ogtahay, caano daata waxaa la dhahay dabaqabashay leeyihiin. Yaa wiil dhalinyaraha tahay, nolol qurux badan waa samaysan kartaa, wayna kuu soo socotaa insha Allah, waa lagu garab qabanayaa. Mataqaanaaye, ii sheeg, weliba garbaha saa inta lagaaga qabto baasaa lagu joojinayaa, ma fahante? Nolosha insha Allah waa lagu qurxinayaa. Waxaan noloshaan halaaga oo tahluukada ah oo mataqaanaaye rafaadka oo naarta adduunka oo socota ah waa ka dhex baxaysaa, ma fahmaysaa walaalo? Yaa biniaadan hadduu ku caawi waayo, wallahi aniga waa ku garab istaagaya, beena umalaysaaye. Ilaahuma 200 guri kuugu ijaaro, laakiinse adi waxa iga balan horta su-aalaha ku weydiinaya marka horeeto. Please, wa before juhdi badan igelin, runa kuu sheegaya walaal, ani straight aqaanaa, straight been ma kuu sheegaya Ismaaciilow.